Waa idinla jooga garaaca bal horta waddaan saaranahay. Yaa waryaadhehe, ma maqlaysaan horta? Marka wax ma idiin sheegaa? Marka wallaahi bilaahi waan qoslaan. Nimankaasi maalin walba waxay leeyihiin waxbaa nala soo weeraray. Waxaasi waa beentood, wax ka jira ilmaadar ha ku wareerinin. Intaasan kaga tegaya iyaga nimankaasi soo qawanaya. Wax midda kaleeto, iyagoo caqligooda hadda waxay u qabaan xitaa haddii duleedka Boqdharkayn wax ka dhacaan, ma wax saamaynaya gobolka? May, ma saamaynayaan. Ciidan ku filan baa jooga, hub ku filan baa yaalla. Haa, 200 oo tignika inka badan baa taalla, wallaahi haddayna kaba badnayn, nooc walba leh. Yaa marka wiilka yaroo halkaa iska soo orda, xabad baanu ku qaboojinaynaa isagii hooyadiiba. Wallaahi bilaahi isaga wax kaloo sheegaya. Haa, iyadoo ololeysaan u geynaynaa. Yaa marka ilmaha adeerayaal, ragaan ku kalsoonahay oo noocaanu ku kalsoonahay baa wiil yaroo dhashiika iska wato hadduu iska soo ordo, wallaahi macal gaadhiga inaan la arkayn. Isagu wuxuu sheegay inuu soo maray waddadaas. Marka dee ha yimaadeen iyagu, ha yimaadeen iyagu. Waxba qaylada iska daaya, iyagoon qaylin oo buuqin oo meelaha waxna iska soo duubin ha yimaadeen, bal dadku ha arkeene. Yaa laakiin waa filinaya islaamaha yaryar baa iiga daran. War maxaad haddaadba idinku weerar tihiin, maxaad ka rabtaan qoladan qaranka la yidhaahdo oo maalin walba u qayrisaano qarankii baa la difaac, huwantii baa samaysa, waa kan ari baa lasoo weerar? Waa beentood. Waxa iyagaa samaynaya aldarrada. Qori aakayna la soo aadaan, xabad nool nool oo waaweyn baa lana dhacnaa. Dee markaasaa cirku ku ololaayo, markaas ha yaacaan hururug, xabad ma meel ka baxdaa. Markaas waxay ku leeyihiin idinku xabadda ma idin soo ridin, maxaa u soo rideen idinku aldarrada? Maxaa u soo rideen? Xabad haddaad soo ridaan, xabad nool baa laydinku soo ridaya wallaahi. Yaa xaafadihiinna ku ekaada. Waa runtayde. Caqliga xaggee laga keenay inaad ilmaad reer? Caqliga xaggee laga keenay inay aaka intay soo ridaan ama dhashiika yar la soo ordaan inay yidhahdaan xabadna laguma soo ridi karo? Waxa caqliga maxay tahay? Yaa waa filin ay wataan. Markaasay kuwa kale ku qaylinayaan, waxay leeyihiin, kuwii bay ku qaylinayaan, waxay xaggee aadeen? Yaa ma nin aadan waxba u sheegin baa ku imaanaya maalin walba? Qof aadan waxba ogeysiin oo haddaad doonto xabad iska bilaabi kartid. Dee nagala tagay dheheen, adabdara nacalad idinku dhacday. Way ka dhaceen. Hadda way qaylinayaan, Cabdiraxmaan Cirihii bay haystaan. Waxay leeyihiin waa huwan, waa huwal kalkaal, waxba ma qabto, iyagu la shaqeeya. Waxaasay shubayaan, waa waxay iyagu ugu talagaleen oo waxay rabaan qaab ay ku mucaaradaan bay garan waayeen isaga, ma ogta, ama wax ugu diidaan. Marka waa inay eed u sameeyaan oo dhahaan waxbaa dhacay, dagaal baa dhacay, waa kan waxoodii bay shubayaan. Yaa marka waan qoslaa anugu ilmaadaxay, aad baan walahi u qoslaa, very funny. Yaa aad baan ugu qoslaa. Marka waxaan rabaayoo kale inaan idinla wadaago, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko iga yaabisay. Nimankii Buuni iyo rag kale iyo odaygan Cabdiraxmaan Cire ee dowladdan Gacan Libaaxiyo waxaa laysku haystaa. Bal ka warran caawa hadday isku haystaan gobolka Sool nalaguma wareejinayo, waa nalagu wareejiyo. Buuni baa iska soo jaray, wuxuu yidhi waa idinku wareejinay, maxaad ugu magacowdeen buu yidhi magaalada. Maxaad godoomiye gobol ugu magacowday haddaanan idinku wareejin buu yidhi.
Mid Booq la yidhaahdo Gabiley jooga isna soo hadlay, wuxuu yidhi waxba naguma aydin wareejin. Inta adeega noocaasa ka war, waxaa la isku haystaa oo hadda la rabaa oo laga hadlayaa. Ma maqlaysaan horta? War hadhow bay inoo haansa ilmaada reer, waan soo qabanaya hadhow. Isaga bas baan soo raacaya, waan ka degayaa ilmaada reer. Mise waa ku jiraysaan cabaar waan idiin sheekeeya. Maya, aan idiin waday, suga ilmaada reer, suga. Haa, waryaadhahen, marka ilmaha reer waxaa iga yaabiyey, waan la yaabay. Sheekada ugu yaabka badan bay ka mid tahay. Maanta annagu aad baan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaarihii qabanqaabadiisii. Magaaladii aad baa loo camiray, meel walba streetka waxbaa laga dhisay, tabeelayaashii waa la dhameeyey, ciidamadii baambeyda iyo kuwii militariga ah ee salaanta ka qaadan lahaa waa la diyaariyey, hawl ballaadhan baa socota, ma garata? Marka aad baa loogu gogol xaadhaya. Dee nimanka halkaa ka qaylinaya, iska faanaya ee bakbaklaynayana, ilmada reer, annagana xagga yaga kalsooni weyn baan ku qabnaayo. Dee waxaa iska qaylinaya annaga waxba nagama gelin, ma garat? Ilmaada meelaha qofka hadlaya tviyada ka qaylinaya dan iyo heelle ma kala lihin. Howlaha yagaan iska wadanaa, idinkuna waxa weeye dee waa sidaa. Wixii ku saabsan arrimaha deegaankana dee hadda horumar ballaaran baa laga gaadhay. Ra-iisul wasaare Xamsena wuu ku mahadsan yahay inuu maanta la kulmo oo uu qaabilo safiirka China oo isaguna doonaya magaalada Laascaanood inuu soo gaadho maalmaha soo socda. Marka ilmaha reyaal, dee guul iyo gobonimo, meel wanaagsan bay wax marayaan, meel wanaagsan bay wax marayaan, guul iyo gobonimo, shaqo ballaaran baa socota, ma garat? Marka waxaan leenahay nacabku darbiyada ha jiiro, ha jiiro. Aadi weyn, aadi weyn. Marka ilmaada rayaal, haa, ilmaada rayaal garaaca. Marka meel wanaagsan bay wax yaallaa, laakiin waxaan anigu la yaaba oo iga yaabiyey oo iga qosliyey mudaharaadka la wado. Mudaharaadka hadda uu iska qaboobayo, cidiba dheg iyo jalaq uma siinayso, ma garata? Cidna ma kala jecla. Wixii la shubayo beenta ahaa dadkii waa ka weynaadeen hadda. Yaa dadkii hadda waxa weeye dadka hadda waa ka koreen wax walba, been iyo wuhuuhaa iyo waxaas. Innagoo xaggeennana maaha horumarkaa ma aynan soo gaarnay haddaynu been dadkeenna u sheegayno. Wixii qaldamo waa la saxayaa, wixii hagaagsanaadana way hagaagsan yihiin, laakiin marnaba been lagama yaabo inay dadkeenna ku seexino. Dadka kale oo dhan intaynu kaga duwannahay waa intaa. Yaa halka kuwii inala sinaa ilaa ay maanta ilaa been ay isu sheegayaan, yaa been ay isu sheegayaan, ma garateen? Marka ilmaada reer, marka hawl baan hayaa, gaari baan saaranayo,